Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Yaa jooga horta? Yaa jooga meesha? Yaa jooga? Yaa jooga halkan kada? Yaa jooga de walaal? De soo hadal, now soo hadaloo, yaa ku jiro dee? War waan idin salaamayaa. Halkan qolada aan saaxiibaha ku nahayow, dee caawa waxaan arkayay magaalada Muqdisho la isku qoryo aruursanayo, maaragtay, wixii laga soo tegay waqti hore waa la iska iloobeyba. Bar hadda ka hor maxabada baa dhacay? Waa maya. Dagaal miyaa waddankii ka dhacay? Waa maya. Baa la isku ogaaye. Yani dowladduna haddana waaba ka soo dartay oo wiil yaroo askariya madax oo ciidamadii dee raggii wax soo bartay oo Ilaahayba barakeeyeyba oo dalka difaacay ayaa maaragtay ninkii siibada waaba la siibtay ninkii dhammaayo. Waxawaaye booskiisiina nin kalea lagu bedeshay, xabsiga ayaa la geliyey. Caawana waa laga bixinayaa oo waxaa lasii geynayaa si la sheegayay halkii lagu dili lahay ayaa caawa la geynayaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ka war heshay in ninkan halkan haddii laga bedelo halkii lagu dili lahay la geynayo. Waa nin Maraykanku soo tababaray, waa nin tababar maaragtay aad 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 ummadda Soomaaliyeed ula dhacsan tahay haysto. Siyaasaddii ayaa soo gashay wiilkan, maaragtay, inaa laga takhaluso, ciidamadana laga tuuro, la yiraahdo saaxiib ka deg, nin kale ku bedelanayna booskaaga, sir badanna waa naga haysaa, ah waa lagu dilaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ilaahu noo naxariis, ilaahu qaatumada rabbiyo. War haddana siyaasadiima waxay tagtay niyo baalkii. Allah akbar, ilaahuna barakey rabbiyo, ilaahuna barakey rabbiyo. War wiilkaa daaya, Ilaahay ka baqay, war Ilaahay ka baqay. War wiila caawan waa la isku qoryo aruursadayo. Qolada qoryo aruursatayna waxaan leeyahay, war dabcan nimankan dowladda hadda gaandhariga ka ah oo madaxda ka ah showsaa wax ku madadejinayaan. War adinkuna caga dhigta, war ragga madaxda oo ninkaa u heshiiyo. War wallaahi ninkaas horeyaa loo sheego, waxaa loo yiri cillad yar hadday soo gaarto dowladda saa u dhisan way dumaysaa. Marka layn qaboobaad ku jirtaane, ilma adeerayaalo, dee hedhowna xabad iyo dhib ma doonayne, naga yareeya baasho, soo deeya wiilkan, Allah idi barakeeye, soo deeya wiilka, soo deeya askariga. Ninka madaxda ayaa dhihi tagay askariga, yaana dhihin waa askari dhaafiye ninkaasu, askari ma aha ninkaasu, waa nin madaxa, waa nin ciidamada haysto, waa nin tababar fiican qaatay, waa ninkii loo baahnay garaada, waa ninkii de waddanka dhinaca si la sheegay. De anigu ma joogine, ninkii waddanka inta ugu muhiimsan ammaankiisa hayay, waa Ilaahay ammaan hayay. Ilma adeerayaalo, ninkii waa ku qalaalifteena la yiri, ninkii iska soo dayay de caawa wata Muqdisho lagu wada hub aruursanaye. Ilma adeerayaalo, dee raggiina dowladdu u faro dhudhuubanow. Ilma adeerayaal, weligiin maaragtay, ilma adeerayaal anoodii dhahayo waar soo daya wiilkani waa isceebaynaa, Allah idin sharafe, wiilkii soo daya, soo daya wiilki. Walaa adeerkiis 15 daqiiqo dowladda ugu rideeno da ka tuurteene, ma haddana asigii haddana bariisi siibanaysi meeshu ma askartii iyo ciidamadii iyo miya qabiil qabiil loo bedelay wadankiyaa difaacaya? Marka xataa haddiiba kaartadaa la keenayba, ilma adeerayaal gacal yaa dib iskugu noqone, waddankiyaa difaacaya? Ninkaanu ciidamo madax u ahaay, ciidamadii hadda way arkeen ninkan qaladka xabsiga lagu geliyey.
Kulli way istelefooniyayaan oo waxa weye waa adduunkan, waxa waaye aaladan kanooniyo qof walba uu la kala baxayo, halkiisa soo joogo, yacni oo qaladkaasaa dhacay halkiisa uu ka leeyahay. Ay qof walba haysata, qof walba. Ummadda Soomaaliya kulli waa wada suxufiyiinba, wallahi waa wada suxufiyiin, sababtoo ah xaxa kaa maqanba, wax kaa maqan oo maba jiraanba. Wixii cilladoo dareento, wallahi leedu weriyi ugu yeeray, Facebookkaaga live ka soo gal ama YouTube samayso, wixii ku dhibaayo ka hadal, ama telefoonkaaga la bax, asxaabtaada telefooni. Adduunku waaba isbedelay, suxufi meel kasoo hadlay iyo TV la dhegeystay maba loo baahnaba, adduunka horumar uu gaaray. Marka aan waxaan dhihi lahaa dowladdan, war ilmadeeryaalow, ninkan madaxda ah oo waddanka dhinac ka xoreeyey oo sharafta leh oo karaamada leh, intaad derejo sii laheedeen, taa ina xabsi gelisaan ma ahan, ma ahan, ma haboono. Dee ciidamadu sidee dalka ku difaacayaan? Ninkii kor ka haystay oona qalad lahayn baad intaad xabsi geliseenaan caawana ka bixinaysaana, xabsigii kaleeto lagu dili lahay ayaad geynaysaa. Wareer, isku xishooda, ilaa xishoodka nagama qaadee, isku xishooda, isku xishooda. Kollaytaba wax yar adii haro yaanyooro yaaw intay ka tiraahda adii harto, timeka waaba idiin dhammaadee. Meel maadeeryaalo, wiilkaa soo daya, dee waddanka waa anfacayayo, waa nin aqoon laho, tababarhay. War haddana kaaga darane, Soomaalida iskaba daaye, ciidamadii Maraykanka oo soo tababaray ayaa daraaddiis, wiilkaas daraaddiis, ciidamada Soomaaliya lacagtii mushaarkiisa sii jireen bishan way ugu goosteen. Dowladda Soomaaliya markay tiri, war qaladkan maxaa dhacay, Maraykan maxaa mushaarka ciidamada Haramacad iyo ciidamadii Booday iyo maxaa mushaarka ugu goosateen markii la yiri, Maraykanka wuxuu ku jawaabay, ninka tababarka ogayna soo siino ee Soomaaliya dhinac ka soo xoreeyey ayaad galdarro ku xiraanteena, soo deeye, soo deeyaa la yidhi, mushaarka kabacdi idii anfaxay, yani idii fasaxayna. Hadda taasaa taagan, caawane halkuu ku jiro waa laga gudbinayaa, halkii lagu dili lahay baa la geynayaa. Ninkii waddanku soo halgamay, tababarka tababar ugu qaalisan soo qaatay, waqtigiisu u huray, intaasoo sano soo tababaranaya, kusoo najaxay oo yacni faa'iido weyn kasoo gaaray Soomaaliya, maaragtay ciidamadii madax u noqday, in la siyaaseeyo oo la yidhahdo waa ree hebele, soo heerkaan u gaari karaa, xabsi geliya, hana la sumeeyo, ha la dilo. Ar laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Aryaa askari noqona? Wallahi cid askari noqonaysaa inayna jirin, uqsimu billahi cid askari noqonaysaa inayna jirin. Waddankaana balaaya kuukuuya dhinaca kasoo gasha ha qaadata day doon. Arayniyo Cabdullaahi hebel Farmaajow, xishoo, xishoodka Allah kaa qaaday. Yaanyuuru intay nyaw tiraahaba kugu harto waaba dhiciye. Warniyo, laa ilaaha ila Allah, arniyo Ilaahay ka baq, soo day wiilkaa, soo day, soo day niyo. Wallahi waa isceebaysay, uqsimu billahi waa is war anigu horta ku qabiilna miyo wiilkaas, wallahi inaan ku qabiilahay, wax shaqaha isku leenahay male, laakiin waa ummadda Soomaaliya uu ka mid yahay. Ummadda Soomaaliyana qalad raalli kama wada ahaan, dembi uuna lahayn wiilka ina qoorta u gelisaan. Waa ognahay annagoo maalin walba waa fiirsan jirnay, yani meelahu kasoo hadlayo markuu dagaal dhaco, qaabka wax walba waana arki jirnay, laakiin dembi uuna lahayn inay shug ku siisaan, anigo Ilaahay raalli kama ahan. Iska soo daya wiilkaan, nin dhanoo madaxa oo dal madaxweyne looga dhigay oo lagu aaminay oo la yiri dee shacabkaa Soomaaliyeed macal askari, macal sheikh, macal dugsi qur-aan, macal guryaha, ilaaha madaxa, laakiin adidka sukoodaa madax ka ah. Wiil haddana iska soo madax noqday oo tababara ina ree hebel aad u shirqoosho oo booskiisa inta ka tuurto xabsi geliso, waa la dilaa, lasoo gudbiyo, siroo naga haayaha xabsigaas kaleetaa lagu samaynaya, loo gudbiyo, caawa la iskugu qoryo gurto shacabkii iyo dowladdii. Wallaahi billahi taas adaa keenay, taasee adaa keenay. Dadkaan kala badbaadiniyo, dadkaan kala badbaadi shacabka.
Iyo maaragtay dadkan adiga qoryaha kuu haysto oo meesha kaa sukaysa waardiyeynayo, niyow hulkan wax yaraaba kuugu haray inaad ku jirtee, niyow kala badbaadi. Awo ninkii ra-iisul wasaaraha oo meesha loo doortay oo maaragtay ninka haddii la dilo, saaxiib, ninkan hebel Farmaajo oo humburo oo warar ara yani af Soomaaliga dhanba gefgefaayo, wallaahi kolleytaba asigu waxba igama gelin uu leeyahay, laakiin ninka wax ka galeen waa adiga, ra-iisul wasaarow. Ninka lagula xisaabtama waa adiga. Hebel Farmaajo qalad waaba geliyay iyo wixii warqadaha kasoo saxiixdee, laakiin ninka lagula xisaabtamaa, ra-iisul wasaarow, waa adiga. Adiga ayaa ah nin Hawiya, adiga ayaa khasaarihii dhacaa lagugula xisaabtamaya. Kasoo daa wiilkaas xabsiga, ninkaas madaxda ah kasoo daa xabsiga. Wallahi codsiyay naga tahay. Haddii kale haydhow markii la isku alaab aruursado oo baasha janta faga qalalalala tuuri jirow tuur, ridi jirow rid, ka guwacsii jirow ka guwacsii, markay Muqdisho ka dhacdo Amisom ay diyaarad iisoo dir, wallahi ma soconayso. Meesha waxaa ku haysiin malaha. Maxamed Siyaad Barre idiga nuclear badnaayo, idiga hub badnaayo, idiga ciidamo badnaayo, idiga siyaasad badnaaya, bariise yiri beeraha la fasho, qoraga dhiga, asagoo gaari xabadu karinuu ka raaca, dhaxu ugu halaabay, gaari kale kasii raacay, kaa aqli badan gacali adoo hebel Cabdullaahi Farmaajo shalay maadaraad adoo maxaa la dhahay Maxamed Siyaad Barre weligiis waddankaana ka bixin oona qaxooti ka noqon oo kuweysta, adoo shalay maadaraad qaxooti ahay oon isu ognahay. Walaalo gacali, qofku markuu qurbo tago waxaa loo baahan yahay inuu qurbaha aqli badan, siyaasad badan, isdhexgalka bulshada, yani qof kasta inuu u siman yahay inuu samay karo. Laakiin meesha kuma haysid, kuma haysid. Wixii hore anigu waaba qaada lahay, wixii hore waaba qaada lahay, waayo waxaan ku qaada lahay dhibkii hore oo dhacay. Yani ninkan waxaa saxbo kama oga, waa nin iska dhegala, yani wixii dhaca laga yaaba inuu laga qariyo aaba igu jirtayba. Laakiin tan wiilkan la xiray waa siyaasad adiga kaa soo fushay, adiga saaxiibayaasha odayaasha markay warqad kuu direen ama kula kulmeenna waa diiday, ma daynayaa tiri ninkan ma daynayo. Haddaada daynaynine dil hewaaye, dil ee markaad disho madaxtooyada ku jiro. Ninkaa dil, laakiin madaxtooyada ku jiro adugu markaas saa madaxtooyada ugu juri laheed aa la rabaa. Haddaad dishana kollaytaba qof dhimatay wax sheega lama waayo. Si kastood u tiraadid xabsiga nimanka ku jiro iqariya, wallahi si lagu ogaado lama waaynayo. Laakiin niba meesha yeensana balaaya kaa raacin, anuu talaan ku siinaa, niyo talaan ku siinaa, meeshu yeena balaaya kaa raacin, niyo ninkaa maskiinka iska soo dayay. Midna waa taa lagu sumeeyey, maxaa la dhahayay mishii ii sheeg, Allah naxariista, Cowka lagu sumeeyey. Dee ninkii odaga ahayna waa tii habeen hore lagu sumeeyey, asigan rag badan oo ka horreeyeyna waa lagu sumeeyey oo fanaaniina iyo rag madaxa lagu sumeeyey. Marka dee wadamo kalena dadkeena lagu soo sumeey intay ku huraysa, yani Farmaajoodaba hoos hoos u siinayo kuwii kula joogay saaxiibow. Shalay maayo doraadse waa og tahay Qalbi Dhagaxa dhiibteen adiyo dadkiinaas. Marka ar walaalayaalow, adinka see wax weydiiya, Ilaahay ka boqo, rasuulkiisa ka baqaya, dadka dhaafa, aray dadka dhaafa, aray dadka dhaafa, aray dadka dhaafa. Haddaaba idin imaaday daruuqa aniga, laakiin anugu intaa ka hadla marta inaan qaladkii jiraan ka sheega ka ja-ja'ayna ilaa rabbi haddaa idin imaana balaaya bay igu ridba. Markaabaa Afrika rabooda, Afrikada kalea baa aadaa, Soomaaliya maba imaanay. Ar iga dhamaada, dhaafa, balaayada waday Afrikadaas kale iskaga dalxiis taga. Haddii la igu dilana Ilaahay ayaa aqaana, haddaa ku dhintana Ilaaha ku aqaana, ama Carabtaasaan aadaan u dalxiis tagaa. Waaba iiga maanta keliyaba iiga dhamaatayba, sababtoo ah nin kuu soo baxay oo maaragtay tababar soo qaatay oo darajo leh oo ciidamada Soomaaliya hogaaminayo in qabiil ahaan looga dhex saaro Oo qabiil ahaan loo xirto asoona dembi lahayn, haddana la yidhaahdo iyagu xabsigan kuma dili karo, dadkiisaa ku badan, waxaan waardiyeynaya iiga bixi xabsiga qaaska ee waa taqaanaa oo ina dulan dhaka jeex ha kaas ii geeya, kaasaan ku dilaya ina tiraadid. Farmaajo adaale adaale odayaashiyaa kuu tageen, waxay ku yidheen walaalow please please, ninkaanu dembi male, ninkii intaas waddanka difaacayay waaye, walaalow noo day. Waa diid. Madaxa kuu tagtay, waa diid. Intaa ka badan intee lagu geynaa? Intaa ka badan intee lagu geynaa? Mase ciddan reebelowsha waxaa waa dhacdhe, cidu kuma arkayse qajac, cidu kuma arkayse qajac. Maxaa waa lagaaga daba imaanaa niyo? Nin maalin maalin nin iswaalwaalo oo hadduu maanta fakada niyo, maalinka kala fakada, maalinka kale, maalin oo qoor sagaala qac waa lala dhiga niyo. Baasha iyana kula dhilmi door. Ani talaan ku siinaa wallah. Doorkan horta maba usoo noqon doontid oo indhaha bu ujeedaa wax badan aad isku qastay oo isku xumaysay. Walaalo gacaliga, ninkan ku qatino, soo day, iska soo day ninkan maskiinka. Maraykankii lacagtii daraadiisu kaaga go. Maraykanka warqad kuu soo direen, safaaradda Soomaaliya oo Maraykanka warqaday kuu soo dirtay, waxay ku tiri war ninka anagaa soo tababarnay, waxaan usoo tababarnay ciidanka Soomaaliya inuu yacni gacan qabto, maadaama uu nin tababar khatara haysta yahay, waad ugu soo wareejinay, wax badan oo waddanka kasoo dagaalamayay, meelo badan oo soo xoreeyey, siyaasad ahaana u xiratay, soo day. Waa ka dhiga adayg. Maraykankuna waa dhaartay oo mushaarkii uu ka goostay ciidamadii Soomaaliya. Ciidamadii Soomaaliya mushaarkii, I love you. Daa mushaar rabtiina la yidhi, hebel Farmaajo soo daya la yidhi ninkaas. Marka eyow madaxtooyada iska dhex fadhi oo loo la xaruuqatay buda ka dhacsa kare yo, ninkaa maskiinkaas ka soo day. Anu hore u sheegay, waxaa idhi ani Soomaalinima danqinaysa maahane, ninkigu cid ma ah. Soomaalidu cidciday raadiyaan, laakiin wallaahi wallaahi alcadiinaan ku dhahay, aniga wiil Soomaali iyo gabar Soomaaliyeed wallahi inaan kala jeclayn. Waa kan hooyada iyo aabbahay dhaleen. Asuu xasad hadduu quluubta ka yahay qofku asigay u taalaa, laakiin aniga quluubteeda xasad kama ihi. Qof walaala en ma xasdaayo. Inta u hadli karana waa u hadla, haddaan gacan dhaamana hoo aan leeyahay waa siinaa, wax kale haddaa ku dhaamo oo u qaban kara qofka waa u qabana. Laakiin ninkan aniga waa hadlaa bis, wax kale uma qaban karo. Tabarteyda ii dayrisay, tabarteyd aa ii dayrisay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryey oo rasuulka ka baryey inaad timeka kuu dhiman markaad dhammaysato buunku kugu yeero, laga raacdeeyo meesha. Wax kale kuma dhahay. War waxaa waa silsilad. War heedha fiiri, Sheekh Shariifaa soo maray, siyaasad qabiil askari loo xiraaya ma arag weli. War wadaadkii kalaa ka horreeyey, war ma arag wax siyaasad saa loo xumaynaya, ma arag. Ninkan ciidamadii Soomaaliya hatay siyaasadu saas qacdhe qacdhe, qoorta ka jibi qacdhe qacdhe, qoorta ka jibi qacdhe, qoorta ka jibi qacdhe. Maxaa gobollada Soomaaliya lacag ayaad ku kala fangaraynaysaa? Kuwii talada kaa diiday intaasoo kunoo dollar ha lagu soo burburiyo, meel laga dhawrajibi kara raadi bac, yani dad lacag ku siinaysaa. War Muqdisho afarteeda koono meeqa kaama ku taalo? Ilaahay ka baq, hal mar hate deeqdaas madaxweynaha soo gaarsiiyey, ilaahu madaxiisa raaji, ilaahu owlaadiisa u barakee, ilaahu hawsaan yeel, weli cid dhahaysa yaa arkay soo ninkaasu madaxweyne u noqdo? Barakacayaasha ajnabiyaa ku jiro, Soomaaliya ku jirto, ajnabi wadamo kale kasoo qaxayaa ku jiro, Soomaaliya ku jirto oo ka yani kasoo cararay meelo dagaala ka jiraan, kuwa xoolihii laga dhacay, kuwa abaaro xoolihii eber ka dhigtay, magaalada soo miciin biday, magaaladaasay tuugsadaan habeenkii, guryahaas oo bacaha ka dhisan ama marag ay ka dhisteen ayay u noqdaan. Weli ninkaas madaxweynaha oo macaawino gaarsiiyey oo intay macaawinadii cuneen ku daacsadeen idaacadaha taagan inay leeyihiin madaxiisa alla raajiyey, weli yaa arkay?
Maya, lama arag. Xaba kama soo noqdaana la yidhaha. Marka canshuurtii waddanka goboladiiu ku laayna uu leeyahay, intee laga gala? Haa, aaway ina hebel? Haa, lacagtaas qaadee, soo dhegdhegeeyo. Maxay ku hadlaan? Anima ii dhaaranayeen? Intee laga geli karaa? Intaa laga geli karaa keen uu leeyahay, kiina lacagtii kasii qaadana. Arayniyo dalka waaba la degtee, dalku asaa iskabaa lacag uu leeyahay, laakiin madaxweyne wuxuu u baahan yahay hormood fiican ah ayuu u baahan yahay. Dalku asaa iskabaaya, waayo Soomaalidu way fara badan tahay, ganacsatada, dadka maaragtay dhinac kasto canshuurta laga qaadaa waddanka waxbay maaragtay u qabanaysaa. Ciidamada Soomaaliya waddanka maaragtay lacagta laga qaado ayaa maaragtay mushaar looga dhigi karaa haddii uu jiro yani maskax fresh ah iyo maaragtay aqoon dheeraada hadday jirto. Laakiin awahe dal shisheeye mushaarka ka qaadaan siinaa uu yiri, canshuurta waddanka kasoo xarootana anaa iskale, gobolladana waa ku laayna oo waa isku dira. Qaatumada Ilaaha kuu suubiya. Marka anu wax kale kuma dhigi karan, walaa jadwal kale kuma hayo saaxiib, jadwal kale ma ku hayo. Halka dardaaran oo kuu sheegayo, wiilkaa iska soo dayay hakuka yacni. War nin raga waxaa la gartay almina hal maalin intuu dad soo qabto hati tiirka geeyo da waa i dhibeen. Ninaana ku afgimbir rabin, ninaana ku dhibaatay rabin. Markaad iska xirato dee nabadoonnadiina kuu yimaadiina kaartadii kugu fahmaan ku yidhaa inuu ninkaa noo soo dayay, aad ku gacan sayrto, yani ummadda Soomaaliyeed way kaa manaashaqoonaysaa. Waxaa tahay waaba kuu jeedaan. Marka caawa doodayda wiilkaas ayaan aad iyo aad uga xumahay, wiilkaas Soomaali, ninka maaragtay qaaliga ciidamada Soomaaliya qaar ka mida kor ka haystay, Soomaaliya waddamo dhibku ka jiray dhinac ka xoreeyey, arrintiisa la siyaasadeeyey, qabiil lagu siyaasadeeyey. Caawa barnaamijkaygu kaasuu u badnaay. Waxaan kaloo ku darayaa barnaamij oo ah Hiiraan aan ku darayaa. Reer Hiiraan rag badan oo ayagana waxaan ku arkay caada qaatayaal ah, ugaaska taladiisa ka booday, ugaaska Xawaadle sameeyey wax la dhahayo dabamaryo oo ugaaskii iska dhiga tiri. Anugu meel u dambay doonta ma aqaan, ninkii ugaaska Xawaadle iska dhiga tiri meel u dambay doonta ma aqaana. Waxaa leeyahay kuwaasna cuug, niman cuuga waa tihiin oo waxa tihiin aana la aragoo yacni gadaal dadka kasoo dhibaateeyo oo dadkii dadkaad ka dhalateena gobolka Hiiraan ku shiraya, markaasaad dad ka baxdeen aad meelo kaleeto shir iyo inay lacaga kasoo qaadataan iyo gobolkii balaayo usoo abaabushaan iyo qaabdaraad samaynaysiin. Kolleytaba waa tirsantihiin, adiguna waxaad tihiin waa la ogyahay. Aniga inta hadda hebel iyo hebel waa ka dhigi karaa, laakiin maanta mid iga dhahaya hebel iyo hebel, laakiin berri oo kaleeto iyo habeen dambe, habeen dambo hadduu Ilaah yiraa ayaan arrintiina falaqayna. Hasceebayne waryaada hooy, ragga la yaqaano Xawaadle oo qaabdarrada wado, waryaa tolkiina soo dhexgala, imaada Beledweyne, shirka ka socdo Beledweyne kusoo biira, nacasyayo nacasyadooda kala jira. Ninkii tolkiisa ka dhex baxo, wallahi meel cidlaha lagu dilaa marka ugu dambayso, meel hee cidlaha lagu dilaa. Marka saaxiibyaalow, meelahaas yaa laydigu dili ee dadkiina soo dhex gala. War Ilaahay waxaa uu baryayaa wiilka Soomaaliya oo xabsiga ku jiro oo caawo ay doonayeen nimankii dee diiratada ahay inay xabsi kale u gudbiyaan, ay ku dilaan, balse ciidamo kale magaalada ay iska aruursadeen ay ku dhaarteen Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wiilkaas xabsiga hadduu ka bixiyo oo xabsiga uu ku dilayay uu geeyo, annagana waxaan samaynaynaa ilma adeeradiis huteelada wada degan oo madaxda ayaan soo wada aruursanaynaa, kurkana ka jaraynaa. Ayay ahayd caawa sheekadii ugu dambaysay. Ilaa haddana in la bixiyo ayaa la sugayaa. Nimankii kalena diyaaray u yihiin falkooda inay qabsadaan iyo shaqadooda. Waa sheekadii ugu dambaysay oon ka soo xigtay aniga.
Warar lagu kalsoon yahay ayay ahaayeen wararkaas. Anigana waxaa ii soo gudbiyey saaxiibayaashay aan ku kalsoonahay oo halkaa joogo, balse wixii ka soo baxaan arki doonaa. Raalli kama ihi aniga in qoray la isku qaato. Raalli kama ihi aniga in wiil Soomaaliyeed waa bilaa iskeersa lagu dilo. Raalli kama ihi qof Islaama in qaabdarro lagula dhaqaaqo mano. Laakiin waxaan diidanahay, waan ku aaminayo, dalbaan madax kaga dhigay, in muddaa dagaal ku furnaay, waxaan islahay ninkaan baad samate bixi kare, hoggaanka dalka u dhiibo. Laakiin wuxuu igu noqday qabiilaysto, halkii wiilow qushqushiraba wuxuu isku dayayaa inuu kurka ka jaro. Waaba qabiilayste, mardhow baan ogaane. Waleen Hawiyow dulqaad badne, marba unbaad hurdada ka kacaysaa, waaguna kugu baryaya. War imisa leedii lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aarsi buu wadaaye, Hawiyowyowida gumaadeen. Intii hore waan ku waanan qaada wayseene, wiilkii madaxda ahay caawa ugu dambayso xabsigii lagu dili lahaay noo wadaaye. Weligiinba meelaha laydku la jirayood tacsiya ood dhigi jirteen, wiilkana kuwii hora kama bedelne. Waxaad samaysaan balaan arko, waxaad samaysaan balaan arko. Hawiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hal fartiin baan hawada u soo marinayaa. War waxaan ku leeyahay cuug yahow, taladaadu sida tan hadday tahay, bisha ku hartay intay ku dhammaan xilkaa iska tiri. Halka waxaad ku haysaa maba jiraane. Waxaad lacag iyo daqli dalka ka aruursan kartid horaad u aruursataye, intaa iska iibaanso, orodoo iska bax. Good luck yaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ninkan waxa weeye waa Shidana Lakiyo kule. War kusoo bir barnaamijkan niyo, waxaad ka heli doontaa waxyaabo adiga ku xiise geliyo oo maaragtay barnaamijyo badan oo tixanaha soo socdo kala nooc nooc ah. Midda kale, booqo YouTube-ka Shidana Lucky, please subscribe soo dhino. Halkaas aad Shidana Lucky aad ku qoraysaa, subscribe, share, comment, waxay kula tahay kasoo bixi. Bigula noqo halkaas saaxiib wanaagsan baan ahay, waan ishubaa, laakiin adigu saaxiib wanaagsan ila soo noqo. Booqo YouTube-kayga. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay I love you. Cidnaa u sheegin yah.